War waxaan ku idhi.
Haa.
Dee weynagii hawl ku jiray.
Waar.
Hawshuna intii ugu kaarka badnayd ayaa hadhsan.
way hadha Kudhaay xaradaa.
Waxa weeye haddana qof kasta dee hadhaagiisa wuu ogiyey bilaadanimo. Sow qoladan telesoomta waxay odhan jirtay hadhaaga moobeelkaaga barya.
Ma la socota?
Hadhaagiisa bilaadanimo ama codeed wuu ogiyey qof kasta.
Haa. Waa la socdaa dee.
Ama hashiisu intay dhiiqday.
Hay.
Waxaan markaa kuu sheegayaa anigu 7 sanduuq mooyaane in alliya intii kale codkaygii waan hayaa.
Ma adigu?
Haa.
Mar haddaanu komishinkiba wax yeedhin, ma wararka kuturikuteenkaabad adigu iyo maxaa saad ku ogaatay?
Oo komishinku ma caanaha shaydu dhiiqday buu wax ku darayaa mise wax ka dhimayaa? Soodiga le waxna ka dhimi maayo, waxna ku dari maayo. Anigu waxaygii waan hayaa dee.
Hayle codadku way fara badan yihiin oo marka la soo xareeyo ee la tiriyo natiijada ee lagu dhawaaqaa unbaa la ogaadaa. Goobahana waxaa la socdaa qofka jooga oo yidhahda halkaa intaasay.
Dee munaaqibiintii baa ii soo gudbiyo, waan hayaa xisaabtii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Xildhibaan balor.
Khayr adeer, mawcaday.
Khayre, waynu soo baxnay dee natiijadii iyo wixii aan helay xildhibaan.
Adeer waa si wanaagsane, adeer waa filaye. Degmadii xidhka biraa ka waran, miyaanay cod wanaagsan
Meel walba innagaa ugu horreyna.
Waaryaa.
Codadkii aan Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaan kuu sheegay?
Waaryaa.
Maxaan kuu sheegay?
Ninkan miyaanu ahay ninkii aynu
Waxaan ku yidhi
Waar may
Waar heedhe.
Maxaa tidhi? Waa
Meel walba innagaa ugu horreyna codadkan soo
dee wayn soo dee iminkaa ninkan u sheegayo waa
War idinka hay majin baa idiin soo warramay ilaa dee hawli horta runi maqan. Waxyaabana waynu haynaayo dee natiijooyinka waynu la socnaa dhaqdhaqaaqa meelaha ay qof waliba dee uu la socdaa inamada iyo goobjoogayaasha iyo wax, laakiinse xaqiiqa waa ta maqan. Komishinkana aan ku qanacsanan. Talabaad, shareecada islaamka xitaa waxa aanay ogolayn wararka kutirikuteenka ee laysu sii sheego in la faafiyo. Hadhow adiga laftaada markaa
Annaga war Facebook laga sheergareeyey maaha, inankii meesha joogay baa noo soo warramay oo dee codka iyaga waanu haysanaa. Adigu maxaad intaa ku diiday?
Waad wacantahay, dhaqdhaqaaqaagana la soco. Waxaan dee saayidina durba ay isku dhufan dee adigu.
Xariyow inaadeer codka raggu ku siiyey ilaashow.
Dee rajo wacan rajo wacan baynu qabnaa, rajo wacan.
qofka weyn Ina mari aynu kormeerkii xafiisyadii bal
halkii baynu dee horta hawlba intaasaa ka hadha aynu ka war hayna.
Ee ina mari.
Wareedhe. Markaa ninkaagan horta miyaad nin weyn ahayn?
Waar haa, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Wareedhe.
Haa.
Miyaad nin weyn ahayn?
Waanay mee.
Oo ninkani miyaanu ninkii aynu ninkii ninka garab cararay?
Haa.
Ee aynu nidhi ducana qaado, dunya wixii kaa baxdayna qaado iyo weliba dheeraad.
Haa.
Ee inaga diiday.
Haa.
Ee aynu ka shirrayno ka codaynay miyaanu ahayn?
Waa isagii.
Soo ma ogid inaan cod siin?
Haa.
Haddaa xaggaad enforce baynu nahay kaga leedahay.
Waxaanu leenahay waa ninkii ugu ololaha badnaa ee diiday reerku inuu xildhibaankii lacagta qaato. Waxaan markaa u sheegaynaa aan maalinta komishanka inuu ku war helo inuu codkiisa maalintaa inuu dhacay iyo inuu soo baxay isagoo kala ogaa.
War heedhe, qofka marka aad ogtahay inaanu cod haysan inaad xitaa waa loo khafiifiyaayo rajo wacan baynu leenahay iyo meelaha qaar baa laynaga horreeyaa iyo eeg waxba waa loo yar khafiifiyaa. Imaka enforce baynu nahay iyo waad dhacday markay isugu xigto qaqadaama isaga kama soo kabanaya.
Waxba iyuu ka soo kaban, intaas isagaa jirta.
Waar adaa qabanayo ninkaa wixii gaadha.
Ma qabe, isagaa qaba, waayo wuu diiday.
Yaale wartooniyow dee hawlii waa dhow yihiin talow ku yaraayaan lahaa bal waar nasiib.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Xildhibaan.
Haa.
Warran xildhibaan.
Khayr ma waantay?
Alxamdulilah samuucni.
Waar haye, ka waran?
Maasha Allah xildhibaan.
Hay, maxaad haysaa?
Codadkii iyo natiijadeenni iyo wixiiba waan hayaa.
Miyaa la yeedhiyey?
Maye, xogo badan baan hayaa, geeska ka ridna ina kaa wadana. Facebookyada iyo asaa loo soo dhigayaa oo ina kaa wadana gees.
Waar haye, kulley Kulley runi maqan.
Ina kaa wadana.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Walyaale.
Haa.
Bal warramadii.
Ilaahay
Ilaahay baa mahad leh.
Wallaahi waa maasha Allah.
Alxamdulilah.
Dee maxaa war haysaan idinku?
Tiniyow warka dee waynu sugaynayun kowdhe.
Haye.
Natiijadana maqan.
Haye.
Ma wax dheeraad adigu maqasha?
Haa.
Haye.
Hortay warigii maalintii dhaweyd ku lahaa 7 sanduuq mooyaane intii kale codka waan haystaa.
Waan gartay.
Waxa weeye toddobadiina way soo gaadheen oo anigu 9 cod iyo dhibcaabay dheeraan isleeyahay cid imika cidaan ku sadqadaystaa baan baadhay.
Honiyo heedhe, adigu ma komishin gaara wax kuu soo sheego horta?
Waar maya, komishin gaara maaha, waa munaaqibiintay dhegeyso.
Ama waa kuwa xildhibaanada.
Haa, waxaad leedahay goobjoogayaasha kuu soo warrama hadda.
Maya, waxaan ku munaaqibiin laymanka adigu waxaanu ku nidhi ma inta cod lagu siiyey unbaad meelun soo fadhidaayoo saasur u fadhidaayood leedahay cadaalad cadaalad gurigaaga 12-kii xalay sidii anigu doorashada loo galay horta waan u soo jeedaa.
Xildhibaanada codkooda ilaashanaya weeye.
Ma garanaysaa? Kadinka halka sanaaduuqdu taallo cidi igama xigin.
Adeer heedhe.
Ma garatay?
Waa heegan.
Codka ilaasho qof iyo lagu tabcay ha iska soo fadhiin.
War horta heedhe, waxa weeye adeer, horta meesha hore amarka Allaa leh. Qofkii Ilaahay meesha u gartaana wuu tegayaa, kii kalena tegi maayo. Ma talabaad dee anigu waxaynu ku qanacsanay komishinka iyo dadkayna hawsha u diranay iyo koobjoogayaasha iyo dadka inoo shaqaynaya. Qof ku qanacsan baanay, waanaan ku rajo weyna inaan soo baxo, laakiinse adigu wararka kuturi kuteenkaabaad aad u dhegaysataay. Walaa ilaacadda jinkaad dhegaysataay, baasha isdajiniyo.
Waryaa, war baan kuu hayaa anigu.
Haye.
Wallaahi inankaas dhiig buu leeyahay.
War wad waa ku ogey.
Laba jeer buu xalayto noogu yimi halkii qolkii annagoo gaar kaga jirno, dee raggiiba codkooda ilaashanaya.
Haye.
Ilaashanay.
Adna dee waa adigaa. War kalena waan hayaa.
Waan garta.
Waxa dhacday, waxa hee dhacday in qoladii komishinka hadlaysaan dhegaysto.
Haye.
Oo leh yaan la dhegaysanin baraha bulshada, guruubyada, wararka wareegaya, qoraalada natiijada hana laga warsugo. Yaan waxaanu leenahay munaaqibka yar ee goob qura joogay, warka uu bixinayo waaryaa yaan la dhegaysan. Waar munaaqibkayga u dhegaysan waaya ilaa xisbigaa meesha geystee. Bal adigu.
Adeer, iyagaa kaa saxan. Wararka kutiri kuteenkaa lama ogola. Talabaad waad ku khalkhalaysaa adiga laftaadu marka lagu dhaho goobtaana intaasaad ka heshay, goobtaana hadduu qofku 10 dheeraysiiyo oo isma moodsiiyo, hadhow waa is surmaysaan, adigana dhiiglaan baa kugu dhacaysa. Waxa weeye adeer, xaqiiqada waa la sugaa. Komishinka aynu diranay iyo dadka inoo shaqaynayna aan ka war sugno.
Waar war baan ku hayaa.
Haye.
Codkaygii waan hayaa niyow.
Haye.
Codkaygii Waan hayaa.
Waan hayaa. Haye.
Caddeeyo munaaqibiintu in goobaha sida loo camiray iyo tirada cadadkan ka helay. Waryaa, tira iyo tirada cadadkan ka helay cabdow waan wada ogay. Cadaalad kumeeshin iyo codkay ku dhawaaqayaan haw sheegta ciddii maqnayd ee gurigeeda cadaaladda ku sidagaysay sidaada inta lagu tabcay oo rag ku tabcay oo 2 bilood loo taagnaa.
Bal iminkaad cadaaladii ka hordaysaayo aad dhinac marsatay, haddaad soo baxdaad tagtana maxaad la tegaysaa? Kaagaasoo midhan bay dadku dooranayaan.
Xaradoo ragga codkooda u ilaali.
Arniyo-
Ha, bal qofka
Xildhibaanada codkooda ilaashanaya
waa kuwa codadkii iyagoo xidhmo xidhmooyina bay soo gelayaan. Xidhmo xidhmooyin waa tuulo tuulo, waa degmad. Waaryaa, waa xidhmo xidhmoo, wararkii xidhmo xidhmooyina. Bal waa kaasee, ilaahow ma mid qura ay yidhaahdaan intaa laysoo gaadhay, intaay soo gaadhay waa waxbaa ka xun ama waa midh may ka dhimaan midh. Waa ninku habaaray oo qofkaa dilay nooloo kuwa codeeye ninka. Waxaa ku idhi nimankaa reer waxaa igu hadlayn. Waxaan ku idhi astaantaydu waa kimista kimista. Roollidaa ku qaldina.
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan.
Haa, calaykum asalaam.
Fadhigaad ku gamcaysaa waanad hadiraysaa, waa sida xildhibaan?
May adeer, inan yarowba adeero maan hadraynin, maan hadraynin, maan hadraynin. Ee adeer, waxaan ka cadhaysnaa, aan aad iyo aad uga cadhaysnaa, aan aad
Stajiga fadhiisaa, bal stajiga fadhiiso.
Adeer, ma hadraynin, inan yarowba. Adeer, waxaan ka warramayay cadhay hayse horta.
Haye.
Imika cod yar ma sugayaa, mau sharaxanay.
Sax.
Hankaygu waxan wuu ka weyn.
Haye.
Halma fahan?
Haye.
Waxa aan anigu taaganay heer qadiyatul islaam.
Haye.
Ma fahan?
Haye.
Waxaan ka cadhaysanay xasuuqa nimankaa reer Falastiin lagu hayo iyo waxaan ku idhi xilkaanan hayn iyo islaamku siduu uga hurdaaban uga cadhaysnaadeer ayaan aad iyo aad oo qalbigaan
inaad soo baxatay adugu xildhibaanadii la doonaya inaad Waxaan kuu sheegayaa codadkeennii waxaynu waa soo baxaysaa dee, wax waliba waa fuul.
Haa adeer. Haye.
Waad soo baxday. Marka Xumadee ayaabaad leedahay imakay?
May adeer, miyaa adeer Maxamed baa mise waa cadhada eh?
May, xumad baa leedahay, laakiin tii maayirka maayirnimada Xumadii maayirnimada.
Waa soo baxay. Waan soo baxay mar haddaad
kala maaha xumadaas.
Haye, furaha baan sugaya anigu maayarnimada furaha.
Waa saan
Fure talow yaa haya, talow furiya.
Waa reer, waa cid wacan baad ku soo cod baad ku soo baxday la yaaba.
Haye.
Maayirnimadana imika waad helaysaa.
Haye.
Waa xumadaysantay, waa kuxaynayaan maray.
Adeer, waa soo bix, ma soo bixis farmasi la geeyaa baynu aragnay waa xildhibaan kasta tabta say fooshu u haystaa imika sidii loogu codeeyey way xumadaysan yihiin.
May, waa Sax waaye, adiga darbe aad baa ku haysa, bal maray farmasi geeya.
Ilaa mari bal adduunyada waa soo baxday, maxaad isaga odhan weyday?
وعليكم السلام ورحمة الله. ما شاء الله adeere.
Alxamdulilah, sumuu calaykum.
War ما شاء الله, anigu hawl baan iskaga jiro, labada gelin ba halkan baan ka shaqaynaya. Daa la mudayo iyo irbad iyo mid xanuunsanayo iyo mid koma, waxaas baan ku jira. Bal iga waran xildhibaankeena, ma soo baxay horta marta?
Waynu soo baxnay, innakaa wadanaa.
Way soo baxnay.
Geeskeenu ka ridnay, haa.
Maasha Allah, maasha Haddii Alla ka dhigo.
Natiijo wacan baynu maraynaa.
Waa fiican, soo dhawaad, soo dhawaad.
Xildhibaankan waa xildhibaanadii loo eegday.
Min xanuunsanaya?
Haa, yar darbadaysan.
War soo fadhiiso.
Oo soo baxay baan umaleynaya.
Waryaa. Bismillahi raxmaan. Waa maxay ninkan lafta iyo isku dhegeen iyo jiidhku?
Ummadda ka hadal laftayada deeyo baa lafaa lafaan kuu diray.
Waa xildhibaanadii soo baxayey.
Goormaa hurdo ugu dambaysay ninkan?
Baryahanba muusacintii oo laaba.
Cuntana?
Cuntana muu cunin ba mooye saxaa waxaan kamid digin.
Waxaan dhegta kaga dhacayna waa xayl nabradan
Waa moobilkii ku hadlayay.
Ololaha miyaa?
Haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waryaaleen, horta dhibaatayna haysta inagoo wixii baynaan fahansanayay ololaha sidii loo ololinayay iyo ciiddii la dooranayay, wixii baynaan marka hore fahansanayn. Waxa weeye qofka marka la dooranayo marka hore afar waa in lagu qaataa. Lambar 1, intaan wax kale la gaadhin, qofku waa inuu marka hore qof ahaadaa aan dalka iyo dadka midna dembi ka gelin.
Sax.
Marka labaad waa inuu ahaadaa qof jidh ahaan iyo caqli ahaan, maskax ahaan intaa mid caafimaad qaba. Waa inuu ahaadaa qof dhiiggiisa kacad iyo kacas isu dheeli tiran yihiin. Waa inuu ahaadaa qof dulqaad iyo samir leh. Iminka kale muxuu yahay? Waa dhacdana iska xejin maayo, naftaa ka baxaysa. Waarkowdhade waad soo baxdana iska xejin maayo, farxadda ka raacaysaaye. Waxaad samaysaa, ma maqlaysa aniga? Ninkan wuxuu u baahan yahay gurma degdega. Marka ugu horreysa waa in la dhigaa dhakhtarka, waa in la dhigaa oo la jiifiyaa ninkan. Waa in lagu mudaa haddii labankeed leeyahay faleema lagu xidhayaa. Tii waxaa loo raacinaya tii cuntada, waxaa loo raacinaya haddii laba idankeeda leeyahay tii hurdada, moobilkana waa laga xiraynayaa. 24 saacadood emergency ah ninkan yaalla oo gudaha dhigtaa.
Waa taa ma soo karan.
Muxuu ahaa ninkan uu dhigista nagu sameeyey?
Waa taa Waa taa ma joogi jira.
Waa udiiba meeshu waa
Roobaa ma haysaa?
Waar mana maqlaysaa? Ninkan dee sharoob u baahan yahay ninkan. Muxuu u baahan yahay? Faleemo u baahan yahay, sharoob baahan, faleemo.
Faleemo sharoobaa ma helaysaa?
Ma mid cabitaana? Maya, taa weli lama soo saarin mid cabitaana.
Mid kiniina haddaa ma helaysaa iyada qudheeda cabo?
Kiniina war nimanka maya, taasna lama hayo.
Haddaba nasii mid faleembo aad ku xidho la garab cararabe.
Oo ma faleemo qof ku mudan oo looga garab cararaad aragtay? Waryaadhe, doorashada innaga doorashada baa dee naga khaldan.
Taasan doonna halkii komishinka.
War baalka doorashada la maraysa daya.
Halkii codka laga dhawaaqay baan la teginaa, taa ku xidh.
Halkii codka laga dhawaaqayay.
Haa, anaa la garab cararaya.
Bal goob caafimaad laga goob caafimaad codka marka lagu dhawaaqayo, goob caafimaadna kuyuu ka fogaa. Waar bal yaa saas loo baran.
Waxaa ku weydiiyey oo annagii baad kuwa kale noo keentay. Wuxuu yidhi moobeelka ka qaad 24 saacadood oo hurdo ah in ha seexdo. Ma natiijadiiba ma dhaaftee markaa intaas markay dhacdo maxaan Xariyow adeer, bilaabihi baa tee waxaasoo kale meelaha noocaas waa la iska ilaaliyo.
Waar malaa waan garanay. Qoladii kale ahaydeen nala tartamaysaa waana garanay.
Wax meeshaasoo kale dib ha nagu celiniyo.
Waad laabsatay. Waar waad laabsatay, waa
laabsantay xildhibaanadii dhacay.
Salaam calaykum. Waa ka warran codkiiba. Codkii ka warran.
Annagu waan soo baxnay, annagu waxay geeskaan ku ridnay, ani foos baanu.
Waarta annaga idinka horreynay, waxaan kudhay xildhibaankayga ugu sarreeye oo meel walba codadkiisii aan ogaano ugu horreeye. Maxaad
Waar qof walba
Maxaad waraysaa?
Aniga shaaqalaaraba xildhibaano qoladii dhacdayba.
Ma dhadhaminay bal anaga.
Abaleeg.
Hayaa, warshaha aad u qodhaadh. Dee waxaan ku xildhibaankayga baa ugu horreeya codadka meel walba waxaan kuugu horreeye.
Waar annagu Waar annagu natiijadayda waan ognay niyo iyo dee intaanu degniyo waxayagaba waanu haysanaa.
Maxaa haysaa adigu? War annagu horta waanu idinka laandheeraysanoo dee reer idinka laandheeraysan baan. Waanadna garanaysa inaan idinka laandheeraysanay. Meeshaan degno iyo meel kastaba codadkii ka soo baxay. Waxaan ku xildhibaankaygu intaasoo quriga ku soo baxayaaba.
Waar dee Saacadaha ka hadhay.
Waan magaalada sadaqaan u bixinna.
War waanu la kala bixiniyo.
Waar kan magaalada sadaqaan u bixinaba annagu.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Wareedhaha. Iminka cabaar baan idin dul taagnaa. Annagaa wadana iyo annagaa anifos iyo annagaa caynkaasa. Idinkoo qudhana mahe ummadiba. Waxaasay ku jiraan. Waxa weeyaan adeer, hawl waliba waqti bay leedahay. Ma garatay? Innagu shicib ahaan hawshan qayb baynu lahayn. Qaybteenni waynu soo qabsannay. Innagu inaynu si wacan u kaambayn garayno, inaynu nabad ku codayno ayaynu lahayn. Maanta cidday gacanteeda ku jirtaa commission baa gacanta ku haya. Ma garatay? Commissionkaasay maanta hawshan u taallaa. Idinku xiiq wixii aa lahaydeen iyo wixii aa hawl lahaydeen waa soo dhammaysateen. Qof kastaana waa enifos. Somaliland oo dhan baa enifosa. Sababtoo ah mar haddaynu doorashadii isi saarayd iyadoo nabada ay inoo dhacday, aan Afrikana weli ka dhicin, Eesiyana aan ka dhicin, haddii inagu aynu qabsannay, inagu waddankaa yara curdinkaa ah, alxamdulillahi rabbil caalamiin, qof waliba qadaadka ha u seexdo.
Alxamdulillahi
Buuqan iyo waxana adeer waa soo buuq dhammaysateen, waajibkiina waa gudateen, cid baa hawshan gacanta ku haysa, shaydaanka iska naara.
Alxamdulilah, waa si nabada bay Waar saasaynu ku
Waar si nabada bay
Bal adeer, saacadda.
Amir baa hadhay.
BBC ba abala inta gaadhay way gaadhay.
Amir baa hadhay BBC.
Waa 58 ha dhamaatay. Way taagantay, way taagantay xildhibaan.
Ugu taaganta soo ma soo saar.
Saar baash.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah khayr ha ka dhigo.
Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban kuwa efemyada magaalooyinka qaarkood iyo internetka ciwaanka iyagu yahay bbcsomali.com.
Galab wacan oo wanaagsan. Maanta wararka aanu idin hayno waxaa ka mid ah doorashadii isisaarka ahayd ee soo ka dhacday Somaliland oo gobollo ka mida natiijadoodii lagu dhawaaqay. Hadda waxaa komishanka ay ku dhawaaqeen natiijadii gobolka Harka Waabka iyo siday soo kala baxeen xubnaha baarlamaanka iyo kuwa deegaankuba. Waxaa codka ugu faraha badan helay xildhibaan la yaqaan Axmed Jaamac oo ku soo baxay cod aqlabiyada, kana tirsan ah xubin baarlamaanka. Waxaa kale oo isna soo baxay Jaamac Daawud Warsame oo golaha deegaanka, Xasan Raabi Daawud oo golaha baarlamaanka, Axmed Maxamed Nuur oo noqon doona guddoomiyaha baarlamaanka mustaqbalka dhow loo filayo. Maasha Allah, maasha Allah.
Xildhibaan hambalyo dee. Xildhibaan hambalyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doorashadii waynu dhegaysanay, waa lagu dhawaaqay. Halkan waxaa ila fadhiya laba xildhibaan oo midna dhacay midna soo baxay. Xildhibaankii ugu ololaha badnaa ee ugu firfircoonaa musharaxiintii Harka Waabka, xildhibaan Xiiqsane, ayaan weydiin doonaa bal siduu u arko dhicitaankiisa iyo wuxuu ku sababaynayo iyo wuxuu sida ay dareenkiisa iyo ay tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ilaacaddana waa tuma ma waa tuma ilaacaddana?
Warka Sugan baa la yidhaha.
Warka Sugan. Horta kaayagii inaad keentaa baan ka jeclaa. Xaqiiqda dee aan warqadda ku haystee xaqiiqdaa ma garanaysaa? Laakiin hortay dareenkaygu waa dareen munaaqibu warramay oo qoraal munaaqibna haysta, dhawaaqii komishinkana waaye.
Waaye.
Waa marka labaadee, maxaad u sababaynaysaa halkan aad tidhi sababta dhicitaankaaga? Dhicitaankayga waxaan u sababaynayaa hortay marka ugu horeysa laba sababood. Sababta koowaad waxa weeye deegaanka aan ka soo jeedo iyo dadka koleyba waxa weeye deegaanka Hadhka Waabka, Xidhka Biraha, deegaanada weeye. Markaa waxa weeye dadku waa reer guuraa, xoolo dhaqataa oo dee waa reer guuraa. Markaa ayaga laftigoodii ayaa waxay isku qaldeen astaantii kimista ahayd iyo roodhidii, oo roodhidii bay ku aamusiiyeen.
Oo xildhibaan, kimista iyo roodhidu mayagaa isuba eeg, maxaa la isku khaldaa?
War waa isku daqiiqe, daqiiq waa isku reer, waa xagga.
Daqiiqnimada. Waa suurtagal.
Waa marka labaadee, Waa marka labaadee waxaa jira reeruu nidaam bay isugu codeeyaan oo dastuur qoys waxbay dhigtaan.
Xeer hoosaad baa.
Xeer hoosaad. Reer guuxayay oo naga midaan hore ugu codayn jiray oo baydhay baa jira.
Waan gartay.
Wakaa.
Iminkana waxaanu waraysanayaa xildhibaan Alla Yaqaan oo ah xildhibaanka ku guulaystay codka ugu faraha badan. Xildhibaan, codadkan faraha badan aad ku guulaysatay, ma karti aad ku leeday baad ku keentay, ma xagga reerkaa fara, maxaad u aanaynaysaa, maxaad se dareemaysaa maanta?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waxaan dareemayaa farxada aad iyo aada. Halkanna waxaan hambalyo uga dirayaa taageerayaashaydii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Mahaddaana waxaa iskale Ilaahay. Marka labaad, waxaa anigu karti aan keligay leeyay kumaan soo bixin. Waxa aan ku soo baxay in dadka i taageeray ee ii doortay inaan horumar u sameeyo ee i dacal taagnaa ee hadhiyo habeenba ii ordayey, waayo kuwaasaa dee isoo saaray oo mudnaanta leh. Halkanna waxa aan xildhibaanada soo baxay haddaanu nahayna, waxaan Ilaahay ka baryayaa xilka naloo doortay ee culays kale ee na fuulay qaar dalka iyo diinta iyo dadkaba ku anfaca oo khayr ugu shaqeeya inaanu noqonno. Waxaa kaloo intaa raacinaya, giddigood Somaliland way wada guulaysato, qarankii gobonnimada iyo gaashaan bira baynu nahay. Guullaa mahaddaa iska leh, nabadda Geeska Afrikana guluub ka baxaynu nahay. Dad yow, gacmaha isqabsada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanadu midba dareenkiisa waa ka hadlay, aniguna oday magaalada ah baan ahay, dareenkaygan kolay ka hadlayaa. Bulshada Somaliland midnimaan ugu baaqayaa. Doorashadii deegaan iyo baarlamaan, doorashadii baaxadda lahaa, deegaan iyo baarlamaan doorashadii isbarkanayd weliba baaxadda lahayd, haddaan u badheedhnay oo barqana ku gurteen codkii, balaayana aanay dhicin, Allihiina badbaadisay iyo boqorka mahaddaa iskale. Bulshada Geeska Afrikana cadceedda u soo baxdiyo buruudkeedaynu nahay. Bulshada Geeska Afrikana cadceedda u soo baxdiyo buruudkeedaynu nahay. Baabkeed iyo doorashada innaga kii soo baxaaba bahdeennuu noqonayaaye, ilaan beel uma xidhnee, bulshaduu u adeegayaaye. Bulshada Somalilanay, beliya shaydaanka naara. Waar ninkaagaa buuqayaana, yaa ninkaagaa buuqayaana siyaasad ku biirtayoo ka soo baxday shaashadee, berriba waad soo sharaxiye. Yaa waaryaahe, bulshada dacalun ka raac.